Mukhtaar Maxamuud Xasan oo ah wiil dhallinyara oo dhigta dugsiyada sare ee dalka, islamarkaana dhowaan baraha bulshada ka soo muuqday isaga oo kala hagaya gaadiidka dadweynaha ee dhex mara caasimadda Hargeysa, ayaa maanta waxaa la kulmay agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran, Maxamed Xuseen Mu'adinka, kaasi oo uu sameeyey ballanqaadyo dhiirigelina oo uu muwaadinkaasi dhallinyarada ku taageerayo. Agaasimaha guud oo arrintaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Mukhtaar Maxamuud Xasano, adeer, aad baad u mahadsan tahay. Dee hawshaa isxilqaantay ee ood garatay in baahidaas jirto ummadaada u qabato. Anigoo ah agaasimii guud ee Shaqo Qaran, waan kugu hambalyaynayaa ta koowaad. Ta labaad, haddii aa la yidhaahdo, si aanan waxbarashadaada kaaga mashquulin arrintanu, waxaa la keeni doonaa taraafi kala haga halkan ayaa la keeni doonaa haddii aa la yidhaahdo, ciidanka taraafiga. Adiguna shakhsi ahaan abaalgud waxaa laguu siinayaa oo ka mas-uul ahaan aan kuu siinayaa fiiga iskuulka ee sanadkan saddexaad iyo ka afraadba xafiiska Shaqo Qaran baa kaa bixinaya iskuulka. Waxaana ku siinayaa kaarhkayga, waad ila soo xidhiidhaysaa insha Allah. Kaarhkayga anaa hayso, ila soo xidhiidh. Fiiga labadaas sannadood waxaa bixinaya xafiiska Shaqo Qaran. Taas waa mid. Ta labaad, waxaan kuu raadinayaa waan kuu weydiinayaa wasaaradda waxbarashada inaad hesho deeq waxbarasho oo jaamacadeed. Markaad jaamacadda soo dhammaysana, waxaan kuu ballan qaadayaa, haddii aynu nool nahay, in aad ka mid noqoto Shaqo Qaran adigoo aan meel loo soo marin. Abaalgud isxilqaanka aad isxilqaantay awgeed ayaan kugu ballan qaadayaa. Mukhtaar, aad baad u mahadsan tahay. Dhalinyarada kalena waxaan rajeynaya inay kugu dayan doonaan oo muwaadinnimada iyo waxaas, qofkii waddankiisa wax gashadaa abaal buu leeyahay, ma waayo. Dhalinyarada kalena inay kugu daydaan baan aad u rajaynayaa. Saasaynu isku ognahay.
Mukhtaar ayaa isaguna dhankiisa waxa uu mahadnaqay agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran.
Marka koowaad waxaan mahadlay Allah subxaana wa tacaala. Intaas ka bacdi waxaan mahad celinayaa agaasimaha oo halkan igu soo booqday. Waxaan ku leeyahay shukran, aad iyo aad baa mahadsan tahay 100%.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.